Saaxiibayaal, saad arkaysaan halkan waxaan hoos joognaa taalada Cali Kala Geeyey. Kolley waxay ka mid tahay taalooyinka lagu garto Jamhuuriyadda Jabuuti markii maaragtay sawirkan la arko.
Xeeb aad iyo aad aan ilaa maa u jeclaa jiray, laakiin iima suurtagelin, laakiin inaad tagaan jeclahay duuda insha Allah.
Soo gaarnay, waxaa la yidhahdaa Place d'Istanbul ayaa ku qoran xaggan. Kolley halkan saan isoo sheegnay hada 19 kolley Hargeysa umaan ka aragnay, Jabuutina kolley tan qoraa ku taala malaya Jabuuti, soo maha?
Jabuuti waana astaantii magaalada. Haddaad Jabuuti mataan ama ogaanin inaad dhinaca soo booqataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Vlog cusub iyo maalin cusub. Muuqaalkeena maanta waa downtownka, bartamaha magaalada Jabuuti. Muuqaalkeenan muuqaaladii kale wuxuu kaloo kaga duwan yahay waxa weeyaan in muuqaalkan aan duubaynay waqti duhur ah, 11-kii duhurnimo. Dad badan ay isweydiinayaan waa sidee jawiga Jabuuti xagaaga kadib. Muuqaalkan wuxuu kaga duwan yahay muuqaaladii hore. Muuqaaladii hore waxay ahaayeen muuqaalo aan duubnay habeen iyo casar, laakiin jawiga Jabuuti oo aad iyo aad u macaan, aana qaboobeyn, aana kuleyl ahayn ayaan maanta dhex maraynaa magaalada Jabuuti. Waa waqti duhur ah, cadceeduna zaaid aan u kululeyn, zaidna aan dhulka uga qaboobeyn. Insha Allah goobo kala duwan oo qurux badan inaan hore u tagnay iyo inaan hore aan u teginba ayaan muuqaalkan ku arki doontiin. Haddaba saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tihiin oo markii ugu horreysay channelkeena aad soo booqatay tahay, fadlan subscribe si aan u gaarno 5000 oo subscribers mar dhow. Insha Allah muuqaalka isha ku haya bilowga ilaa iyo dhammaadka. Muuqaalkeen waxaan rabnay intan intuu kasii dheeraado, balse maadaama salaaddii duhur noo soo dhowaatay, waxaan ku adkaysanay inaan muuqaalka soo gaabino. Insha Allah iminkana muuqaalka bal nala daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan joognaa Berbera Cafeteria ama Berbera Cafe oo ku yaala dabaqa Xamuudi Mall. Saad arkaysaan halkaa view aad iyo aad u qurux badan ayaaba naga xiga oo magaalada Jabuuti dhankaas naga xigta. Insha Allah maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan isoo gudbi doonaa ee nala socda. In badan muuqaalamaan soo gudbin ku dhawaad 2 usbuuc. Insha Allah maanta muuqaalkeenu wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u qurux badan. Koley mashquul aad iyo aad u badan ku jirnay.
Saaxiibeel, halkan ayaan baabuurkan ka raaci doonaa si aan u tagno guriga ummadda amba Palais du Peuple-ka sida loo yaqaano Jabuuti. Halkan waa guriga ummadda amba Palais du Peuple-ka. Halkan waxaa lagu qabtaa shirarka waaweyn, riwaayadaha iyo waxyaabo kaloo badan aan soo koobi karin. Insha Allah bal nala eega.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan halkan waxaan hoos joognaa taalada Cali Kala Geeyey. Kolley waxay ka mid tahay taalooyinka lagu garto Jamhuuriyadda Jabuuti markii maaragtay sawirkan la arko. Saad arkaysaan kolley taariikhdiisa inaad soo akhrisataan amba aad soo daawataan internetka wax badan ayaad ka heli kartaan. Tego ayay ka mid tahay. Insha Allah muuqaalkeena noo sii socon doonaa. Halkan aan joognana waxa weeyaan halkaad arkaysaan baddii ayaa dhaka naga xigta oo boorkiiba dhaka naga xiga ama dekadii. Halkan wadadan maraysa waxay tegtaa ilaa iyo dekada boorka ayay xagga ka gashaa, waxayna ka timid halkaas iyo Salaam Bank ama Nugabri, halkii maaragtay aan muuqaalkii habeenkii ugu dambeysay aan ka duubinay. Insha Allah saaxiibayaal, muuqaalo kale qurux badan aan nooni soo wadnaa. Muuqaalkan maanta waxaa igu helinaya Mahdi oo maaragtay kolley in badan aad ka aragteen muuqaaladeena. Mahdi, bal xagga soo joogso, maxaad leedahay dadka asxaabta, maxaad ka leedahay?
Asxaabtaada horta aad iyo aad baan u salaamay. In badan isbaana wada arag bay ahayd. Asxaabtaadana aad iyo aad baan u salaamayna. Saa arkaysaana maanta waxaan joognaa taaladii Cali Kala Geeyey, waana astaantii magaalada. Haddaad Jabuuti mataan ama ogaanin inaad dhinaca soo booqataan.
Tan soo gaarnay waxaa la yidhahdaa Place d'Istanbul ayaa ku qoran xaggan.
Halkan waxaa loo yaqaanaa calankii Turkiga iyo calankii Jabuuti ayaa halkaas inooga muuqda. Taasina waxay tusaysaa saaxiibtinimada labada wadan oo aad iyo aad u adag oo u qurux badan.
Goobtan waxaa loo yaqaanaa Place d'Istanbul amba dad badan loo yaqaanaan Place Turkiga. Saad arkaysaan, calanka Turkiga iyo calankii Jabuuti ayaaba ka yaala ayaa kaloosha. Meeshan waa meel dad badan soo jiidata indhahooga oo bartamaha magaalada oo ay aad ugu dhow yihiin dhulal aad iyo aad muhiim u ah, sidii gurigii ummadda oo maaragteeda aan goordhow kasoo baxnay iyo goobo kale oo maaragteedanay iyaguna muhiim ah.
Saaxiibayaal, kolley waxaan doonaynaa muuqaal qurux badan inaan duubno. Cadceedoo kulul awgeed ee noo suurtageli weyday. Insha Allah iminka waa iska laami doonaa. Waxaan geli doonaa halkaas oo meel yar meeshii Jardin Public ayaan tegi doonaa, iskaga nasan doonaa. Insha Allah inala socda, khayr badan baan ii rajeynayaa. Magaalada Jabuutina waa kaas saas u qurux badan tahay. Iyadoo habeen ayaan xaggan soo duubnay hadda, laakiin waa maalin. Kolley waxaa arkaysaan isbedelka. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, shaqaduna si fiican bay u socotaa, magaalada aad iyo aad bay u camiran tahay. Insha Allah Jardin Public ayaan dhex geli doonaa, iskaga nasan doonaa, cadceedda kuleelkeyga khayr fadhiisan doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka waxa igu wehelinaya waa Mahdi oo maaragtay inay ilaa haddeer oo dhan la socday, ilaa saakii la socday. Mahdiyow, bal ka waran dadki, maxaad leedahay yani waddankeena raba inay yimaadaan Jabuuti? Kolley xagaa baan ka baxno, iminka jilaal baan galnay. Qofku markuu Jabuuti imanayo, ya yacni dhulka dalxiiska loogu talagalay amba ay tahay in qofku uu tago uu ku dalxiiso, bal dhulkii oran kartaa adoo ku dareema macal gobolada?
Maasha Allah, wallaahi waddanka Jabuuti horta waa waddan aad iyo aad u qurux badan, hadday noqoto caasimadda iyo goboladeedaba. Meelo badan oo dee loo dalxiis tago Jabuuti way jiraan. Hadday noqoto caasimadda, dhinacan aan joogno imika Jardin Republic baa la dhahdaa, waa meel maskaxda noo fiican oo lagu nasan karayo. Haddii aad buug yar waxa wadatid iskaga akhrisan karaysid, oo waxaa loogu talagalay dadka imanaya wadanada mise dadka waddanka degan bayna dhinac ku nastaan. Meesha imika aan dusheena kalena waa meel kaloo aad iyo aad u taariikhiya. Baduhuna way jiraan, xeebo badan oo aad iyo aad oo loo dalxiis tago way jiraan, gobolladana way jiraan.
Xeebtii baad oran kartaa taaba ugu qurux badan oo ugu macaan? Anu maxaa leeyahay Ilmushaab, taas baan intaan tegayaan sugi kari lahayba.
Ilmushaa.
Adiguna maata jooranaysaa, teebaa rajaynaysaa?
Anu xeeb aad iyo aad aan ilaa maa u jeclaaba jiray, laakiin iima suurtagelin, laakiin inaad tagaan jeclahay Duuda. Insha Allah waa arki doontiin muuqaalkaygana taa.
Duuda ta Duuda waana kaleba jimcaha inaan tagno oo rajaynayno. Kuley muuqaalkaana isagaa ka dhawaajiyay inaan surprise naga dhigan doonayay. Duudana waan tegi doonaa. Duuda kolley caana Duuda taqaanaan, laakiin waxaa jira xeebta Duuda amba Duuda Beach oo aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayay noqon doontaa. Mahdiyo, taasina waa ku mahadsantahay intaan xasuusisay.
Aad aad iyo aad baa umahadsan tahay, saaxiib. Insha Allah goboladeena waa tegi doonaa, laakiin asaale meelo badan baa jira, waan mari doonaa insha Allah. Page-ka nagu xidhnaada, subscribe, notificationkana furta sidaa muuqaaladeena ula socotiin. Asxaabtaadan aad iyo aad baa u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Channelka Mahdina Simba Travel baa uga qoran, inaad ziyaarataan oo subscribe saartaan oo maaragteeda inay u kala kicisaan ayaan rajeynaynaa insha Allah. Link hoosaan isoo dhigi doonaa descriptionka ee halkaas ka booqda. Saaxiibayaal, halkan aad arkaysaan hotel weyn ayaana maaragtay naga xiga. Hotelkan waa Premier Best Western baa la dhahdaa. Hoteelada cusub ee waddanka ku cusub ayuu ku jiraa. Insha Allah sii socon doonaa muuqaalkeenana, like wax walba inoo saara. Waddanka Jabuutina waa kaas, maalintiina waa kaas, wuu qurux badan yahay, habeenna kolley waan kusoo duubnay. Saaxiibayaal, iminka waxaan raadsanaynaa meel aan miko yar ka cunno, ice cream qabow ayaan ka cunaynaa. Aadan 19 ayaa ku yaala Jabuuti oo maaragteedan ay xarun ku leh. 19 ayaan tegaynaa, nala socda. Wadada ka tilaabanaa. Aadan 19 waa kaas inaga horeeya. Aadan 19 baa galanaa. Saan iisoo sheegnay, Aadan 19 kolley Hargeysa baan ka aragnay, Jabuutina kolley tan qoraa ku taala malaya Jabuuti, soo maha? Insha Allah caramel baa imika qaadanay. Tan waa caramel, intan oo nooca miko taala, xabadun caramel noo sameeya. Bismillah. Aad iyo aad buu macaan yahay, aad iyo aad. Meesha iska loo qurxiyey, design qurux badan, fadhigan ayaa la iskaga cunayaa.
Haddaba saaxiibayaal, iminka saad arkaysaan ice creamkii ayaana loo keenay. Ice creamkan kolley wuxuu ka mid yahay waxyaabaha farqutiriska maaragteeda in aan inta badan aan isticmaalo anigu, lianna kuma badan yaho, waayo dhulkan baa xanuustay markaan cuno waxa ka qabow. Ninkana maadaama ay jiilaal tahay waa iska sii qabow. Kolley waan dhadhaminaynaa insha Allah, nala dhadhamiya Aadan 19 mikrogiisii. Haddaa Jabuuti iyo haddaa Hargeysa iyo Xamar ku cuntay, Jabuuti ayaan ku cunaa Aadan 19 mikrogiisii. Bismillah. Aadan 19 markii ugu horreysay aan maqlay shirkadan amba waxay qabtaan waxay ahayd muuqaal aan Cabdisalaan Heeri aan ka daawaday oo dee si fiican maasha Allah loo macneynayay videogiisii iyo taariikhdiisii, wax badan aan ka ogahay. In Jabuuti ku jirna mar in ay taalana markaa waan ogaaday in Jabuutina ay ku leeyihiin xarun. Kusoo dhawaada waan leenahay Aadan 19.
Saaxiibayaal, waa kaas hadii toole muuqaalkeena gabagaba ayuu ku dhow yahay. Wadadan waxay tegaysaa, ay toos u galaysaa suuqii weynaa ee Place Maxamuud Xarbi aan dhowr muuqaal kasoo sameynay. Halkanna waa meel qado lagu iibinayay oo digaagadan ayaa maaragteedanay saan loo sameynayay oo loo shaaxidinayay, kadibna saas ayaa lagu iibinayaa. Insha Allah, maadaama waqtigii salaada tahay, salaada ayaan soo tukan doonaa. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo xidhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.